Gabohon iyo Guulguul dhexdoodas ku jira dooy 41 jidaa ka bixaysa webi dhaceysa. Wardiid 29 jidaa ka baxda oo ballig dhaceysa. Saas dhulkaas saa usu bartay. Wax kale ma hayo. Meeshii ano oo mana iyo anoo baaha gaajoodsana iyo anoo geeli jiro caano qaba dhexdood meeshiin ku soconayaan kasa qur'aanka yukaan ka hayaa.
Xasan Aadan Isxaaq waa 80 sano jir dilaal ka ah sayladda xoolaha nool lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu suuqan dalaal ka yahay 34 sano. Keliya dilaal ma ahane, wuxuu dhaqdaa xoolo oo miyiga loogu hayo. Waa qofka ugu da'da weyn ee sayladda xoolaha ee magaalada Baydhabo, gaar ahaana kuwa dilaaliinta ah. Waa qof caan ka ah suuqa, waa aftahan oo geela wuu u gabyaa.
Arbaka galabu hooyidkaa leelu halfo dhogortaa waa hiiri madagaa waa heybo koroskaa intaa haalodo hoolo kale gobna Ilaahay adadhay hibi kiinsay lamawo kugdaa koofa nabee fuul.
Waana qofka meeshii uu istaago looga daba yimaado oo waa uu sheeko badan yahay. Noloshiisa iyo shaqadan uu hayo ayaan kala sheekaystay.
Suuq xoolo dadkeena aan gorgoriyaan gadaa. Wixii ijaar oo dhiigasi aan ka qaataa. Wax kale uma hayo.
Imise sano ayaad dalaal tahay?
30 sano.
Haye. Marka 30-kaas sano maxaa macaashtay, maxaa faa'iiday oo aad dalaal ka hayd?
Dalaal lagama faa'iido. Wixii yaroo adiga oo qutulyoonka laga helaa.
Maalinkii misaa ka heshaa?
Maalinka intii oo wax lacag noqonaya, intii wax ka hela, intii wax ka helaa yar.
Imisaa boqol qiyaastii maalinkii markay u badan tahay meeqa heshaa?
Marka maalinta 20aad ka helay, maalinta 300aad ka helay, maalinta 700, sidii dadkaaga ay u imaadaan waa.
Marka adigu dalaal keliya miyaa tahay mise xoolo dhaqataa tahay?
Hoolo waa dhaqa jirnay, aab inta lagu dhagaa hagga waa lagaa canaantaa, inta waa lagaa canaantaa, meel aan ka dhaqaaqna wayna waa iska fadhiisin.
80 sano jirkan dalaalka ah wuxuu rajaynayaa inuu shaqadan dhowaan uu ka fadhiisan doono, maadaama muddo 34 sano uu soo waday.
Tabaran waay. Tabaran waay.
Waa garta inaad ka fadhiisato ma rabtaa?
Kaan hebelaa dhalay ugada hooy. Anaa kasaa adhe hoosaskaan fadhiistaa.
Aad. Da'da ayaa ka daba timid, tabarta iyo awoodda dhaqdhaqaaqana way ka sii daciifaysaa sida uu sheegayna waa sababta uu u rajaynayo in shaqadan uu ka fadhiisto. Haddii taasi ay dhacdo, kumanaanka sheekadiisa jecel ee suuqan jooga ayaa tabi doona Xasan. Muxdin Xusni, Baydhabo.